Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ee aad si toosa uga daawataan channelkeena. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno inta badan waxa ay noqon doonaan xaaladihii ugu dambeeyey ee Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool. Dagaal saakay waa berigii bilowday oo laysla soo gaaray caawa. Khasaare dhimasho iyo dhaawacba isugu jira ayaa jira. Abaanduule muhiim ah ayaa laga dilay Somaliland, kaasi oo dagaalka hogaaminayay. Hogaamiyihii jabhadda SSC ayaa isaguna geeri iyo nolol u dhexeeya oo hadalhayn xooggan ay ka taagan tahay marxaladda uu ku sugan yahay. Ciidamo Puntland ah oo weerar dhabarjibin ah ku qaaday ciidanka Somaliland ee Tukaraq ku sugnaa. Dagaal qaraar ayaa halkaasi ka socda. Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan ku eegi doonaa. Dowladda Soomaaliya maxay uga aamusan tahay inay caddayso mowqifkeeda la xiriira dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn oo dagaal culus kula jira ciidamada Somaliland? Somaliland waxa ay sheegtay inay la wareegtay magaalada Laascaanood, hase ahaatee waa la beeniyey. Warar dheeraad ah ayaan idinkaga haynaa hoobiyaal weli lagu garaacayo qaybo ka mid ah magaalada. Xogahaas oo dhan waxaad kaga bogan doontaan barnaamijkayaga. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Isniin habeennimo ay sii baxayso, Talaado ayaa soo galaysa. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 6da bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Dagaal dhiig badan uu ku daatay oo ka qarxay gelinkii hore ee maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo shirar xooggan ay ka socdeen, kuwa oo ka dhan ah maamulka Somaliland, ayaa dagaalkaasi waxa uu kusii fiday meelo hor leh oo ka mid ah gobolka Sool. Ciidamada Somaliland ayaa lagu jibiyey weeraradan, iyada oo ay sheegeen maleeshiyaadka jabhadda SSC in weerar uga yimid ciidamada Somaliland, gaar ahaan kuwooda militariga, ay iska difaaceen. Hase ahaatee Somaliland wasiiro u hadlay waxay sheegeen in iyagu ay qayb ka degnaayeen magaalada Laascaanood, islamarkaana xeryo ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ah, weerar ay kusoo qaadeen maleeshiyaad argagixiso ay ku tilmaameen. Dagaalka oo laysku jilba dhigtay waxbana aan laysku reeban ayaa waxa uu kululaaday barqanimadii maanta markii gurmadyo ay kala heleen dhinacyadan. Dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay in meydadka saraakiil iyo askar ka tirsan kuwa Somaliland lagu arkayay furmaha hore ee dagaalka, gaar ahaan dhinaca bariga magaalada. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan in xaaladda marba marka ka dambeysa ay sii cuslaanayso, islamarkaana ciidamada militariga Somaliland waxay bilaabeen in madaafiic ay ku garaacaan qaybo ka mid ah magaalada Laascaanood. Madaafiicdii lagu garaacay Laascaanood waxaa ku geeriyooday dad shacab u badan, waxaana arrinta xanuunka badan ee qof walbaa damqisay ay tahay hooyo iyo 7 caruura oo ay dhashay oo goobta ku wada geeriyooday kadib markii madfac uu ku dhacay gurigii ay ku sugnaayeen. Sidoo kale dadka halkaasi ku geeriyooday ee ilaa iyo iminka aan la xaqiijin geeridiisa, dadka qaarna ay sheegayaan inuu dhaawacan yahay, waxaa ka mid ah Maxamuud Cali Xirsi oo loo yaqaano Afgaab oo ka mid ah hogaamiyaasha jabhadda SSC, iyadoo la warinayo in Maxamuud dhaawac culus goobta looga qaaday. Hase ahaatee dadka qaar ayaa ku dooday in uu geeriyooday markii dambe, dadka qaarna waxay yidhaahdeen ma geeriyoon Maxamuud ee xaaladiisa waa lala tacaalayaa, islamarkaana dhaawaciisa ayaa ah dhaawac culus, waxayna u rajeeyeen in uu kasoo kaco. Sidoo kale wararku waxay tilmaamayaan in lagu dilay furmaha hore ee dagaalka mid ka mid ah abaanduulayaashii ciidamada Somaliland dagaalkan ku hogaaminayay. Abaanduulahan oo muhiim u ahaa ciidamada Somaliland ayaa la sheegay in lagu khaarijiyey halkaasi, waxaana lagu magacaabaa Axmed Faarax Dacar oo ahaa abaanduulihii guutada Dhufsade ee ciidamada Somaliland, kaasi oo muuqaal laga soo duubay meydkiisa lagu baahiyey baraha bulshada. 12 kale oo askarta Somaliland ka mid ah ayaa la sheegay in jabhadda SSC ay dileen. Xaaladda oo aada u culus Ayaa Somaliland ciidankeeda waxaa la ogaaday inay isku dayayaan inay gudaha u galaan Laascaanood, kadibna ay qaarajiyaan garaadada ugu muhiimsan ee beelaha degan goboladan Sool, Sanaag iyo Cayn, islamarkaana ay u arkaan in caqabad ay ku yihiin. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha amniga ee maamulka Somaliland ayaa waxaa si toosa loogu sheegay in garaado argagixiso ah ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood, howlgalka socdana lagu soo qaban doono. Sidoo kalena waxaa Somaliland ay sheegatay in ay la wareegeen magaalada Laascaanood, hase ahaatee markii dambe waa la beeniyey oo maleeshiyaadka jabhadda SSC waxay sheegeen in haba yaraatee aysan waxba ka jirin sheegashada Somaliland ee ah in mar kale ay qabsadeen magaalada istaraatiijiga ah ee Laascaanood. Qorshuhu waxa uu ahaa in gelinka hore ee maanta lasoo gabagabeeyo shirkii ay lahaayeen odayaasha dhaqanka, islamarkaana laga soo saaro qodobo xasaasi ah. Shirkii waa lasoo gabagabeeyey, waxaana laga soo saaray qodobo intooda badan u muuqday in reer Khaatumo ay isku raaceen inaysan hoos tagin Somaliland iyo Puntland oo ay hoos tegayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas ayaa dowladda Soomaaliya looga codsaday inay caddeyso mowqifkeeda ku saabsan xasuuqa ka socda magaalada Laascaanood. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa far weyn ay ku godan tahay, maadaama ilaa iyo iminka dadka lagu leynayo halkaasi aysan hal mar xitaa ka hadlin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadyo ka hor masaajidka Shuhadaa ee Villa Soomaaliya ku dhex yaala isaga oo ka khudbeynaya ayuu soo hadal qaaday xaaladda Laascaanood. Si siyaasadaysan ayuuna uga gudbay, isaga oo ku gaabsaday in la wada hadlo, islamarkaana ciidamada Somaliland in shacab ay laayaan laga wanaagsan yahay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo goor sii horeysay waraysi gaar ah siiyey warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ay ceeb ku tahay Somaliland in shacab dibadbaxyo dhigaya in rasaas ay ugu beddelaan, uuna ugu baaqayo inay kawaantoobaan. Laakiin hadda dowladda federaalka Soomaaliya waxaa u furan oo keliya inay qaadato doorkeeda rasmiga ah ee ku saabsan difaacidda dadkan Soomaaliyeed ee la laynayo, iyada oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la fahansan yahay inuu si weyn uga fakerayo go'aanka uu qaadanayo xilligan. Ciidamada Puntland ayaa weerar dhabarjibin ah maanta waxa ay ku qaadeen Tukaraq oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan Somaliland, weerarkaas oo isna ilaa caawa laysla soo gaaray oo aan waxba laysku reeban. Ciidamadan Puntlandeeska ah ayaa waxaa weerarkan ay ku qaadeen furmaha ciidamada ay kaga sugan yihiin Tukaraq, halkaasi oo loo arkay in weerarka uu ahaa mid dhabarjibin ah. Hub aad u culculus ayaa laga maqlayay agagaarka Tukaraq, waxaana dadku intooda badan ay wariyeen in ay mar qura kusoo baraarugeen rasaastaasi isqabsatay, islamarkaana ay ogaadeen ciidamada PMPF-ta ee Puntland ee sida gaarka u tababaran in howlgalka ay kusoo biireen. Reer Laascaanood ayaa sheegay in garabkii ay uga baahnaayeen Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya inaysan helin. Jenaraal Asad Diyaano ayaa soo dhaweeyey qodobadii ka soo baxay magaalada Laascaanood shirarkii ka socday, wuxuuse ka gaabsaday in kaalmo military xilligan uu siinayo shacabka Sool, Sanaag iyo Cayn. Ciidamada Somaliland sababta ugu weyn ee keentay jabkooda ayaa lagu qeexay in deegaanka aysan kala garanayn, balse ay deegaanka si weyn u kala yaqaanaan dadka iska leh, islamarkaana meelba meesha kaga dhow ay weerarka ka fulin karaan. Muuqaalo si toosa loogu baahinayo baraha bulshada ayaa lagu arkayaa xaalado aad u adag oo aad moodo in magaaladii furan dagaal ay noqotay. Dhaawacyo ayaa hareeyay cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Dhakhaatiirtu waxay wadaan dadaal xooggan, inkastoo dadka qaar dhaawacyadoodu ay u muuqdaan inay xooggan yihiin oo halkaasi aan waxba looga qaban karin. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa maanta guul kale oo taariikhi ah waxay ka gaartay dhinaca sugidda amniga, kadib markii baarlamaanka Soomaaliya ay si rasmi ah u saxiixeen sharciga ay dhowaan soo gudbisay hay'adda, oo ah mid ay hay'adda si caadi ah ugu shaqayn doonto oo ay ka mid noqon doonto hay'adaha sharciga leh ee dowladda Soomaaliya, maadaama nabad sugidda in muddo ah aysan wax sharci ah lahayn. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta kulan xasaasi ah oo ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Muqdisho waxay meel mariyeen sharciga hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kaasi oo ay horey u saxiixeen golaha wasiirada. Sharcigan oo ah mid muhiim ah ayaa golaha ay marsiiyeen ilaa iyo saddex aqrin oo ugu dambeyn suuro gelisay in NISA ay u aqoonsadaan hay'ad sharci ah.
Ilaa iyo 114 xildhibaan ayaa si aqlabiyad leh ugu codeeyay sharcigan, waxaana ka aamusay saddex xildhibaan, waxaana diiday hal mudane, sida uu shaaciyay guddoonka baarlamaanka. 53 sano kadib maanta ayay hay'adda NISA yeelatay sharci rasmi ah oo ay ku dhaqmayso, kaasi oo lagula xisaabtami karo madaxdeeda haddii ay gaboodfalla geystaan. Agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad 8 bilood oo uu xafiiska joogay waa uu ku guuleystay in uu NISA ka dhigo hay'ad sharciyeysan oo la mid ah booliiska iyo militariga. Sidoo kale sharcigan ayaa toos ugu sii gudbi doona xubnaha golaha aqalka sare si ay uga doodaan, kadibna ay iyaguna u meelmariyaan. Dhinaca kale, shir xasaasi ah ayaa gelinkii dambe ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho, kaa oo u dhexeeya taliyayaasha ciidamada iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa guddoomiyey shirka tiirka amniga oo warbixino looga dhageystay hay'adaha amniga dalka, xilli dowladda ay sii xoojinayso dagaalka saddexda jiho ee maleeshiyada Shabaab ay kula jirto. Wasaaradaha gaashaandhigga, amniga iyo talisyada ciidamada nabad sugidda, xoogga dalka iyo booliiska ayaa ka warbixiyey howlgallada lagu ciribtirayo khawaariijta iyo xasilinta deegaanada laga xoreeyay kooxda. Xarunta warbixinta maaliyadeed ee FRC ayaa sidoo kale kulanka kusoo bandhigtay tallaabooyinka la qaaday ee la xiriira ka hortagga maalgelinta argagixisada. Waxay la wadaagtay golaha in la xiray akoono bangi oo hor leh oo ay adeegsan jireen kooxda Al-Shabaab, taasi oo qayb ka ah saddex jiho oo xukuumadda ay qorshaysay in dagaal looga qaado maleeshiyadan. Ra'iisul wasaare Xamse oo ka hadlay kulanka ayaa hoosta ka xariiqay inay sii socon doonaan tallaabooyinka lagu beegsanayo ilaha kala duwan ee ay argagixisadu dhaqaalaha ka helaan. Sidoo kale waxa uu faray dhammaan hay'adaha dowladda inay si dhow ula shaqeeyaan xarunta warbixinta maaliyadeed ee FRC si ay u suura gasho in cunaqabateynta kooxda lasii xoojiyo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.